Dowladda Australia ayaa imika kashiftay sir ay qarinaysay muddo 46 sannadood ah, waxaana weliba imika farta lagu godaya Israel. Isku godyo ku jiray kaah nuclear ah oo laga helay idaha Australia ayaa taageeray tuhun muddo dheer soo taagnaa oo laga qabay walac aan la fahmin oo 46 sannadood ka hor laga arkay hawada badweynta Hindiya, taasoo lagu sheegay hub nuclear ah oo ay Israel si sharci darraha u tijaabinaysay. Bishii Sebtembar 22-keedii 1979-kii, dayax gacmeed uu Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo Vela 6911 ayaa hawada ka sawiray laba hilaac oo waaweyn meel u dhow jasiiradaha Marion iyo Prince Edward Islands oo dhaca koonfurta badweynta Hindiya. Waxaana ilaa waagaa socotay hunnu hunnu la isla dhex marayay oo sheegaysay inay halkaa Israa'il hub halis ah ku tijaabisay. Xitaa sida ku cad xusuus qorka madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka, Jimmy Carter, waxaa sida aaminsanaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Maraykanka iyo hay-aadka amniga dalkaasi. Balse mowqifka rasmiga ah ee Yuhuuddu wuxuu ahaa inaanay arrintaa marna aqbalin, islamarkaana beeninin, maadaama aanay qirsanayn inay leedahay barnaamij nuclear ah gebi ahaanba. Weliba sida ku cad warbixin cusub oo lagu daabacay Science and Global Security, isku godyo kahfalsidayaal ah oo ka samaysan curyaha loo yaqaano iodine 131 ayaa xilligaa laga helay qanjir candhuufeedka idaha Australia, waxa lagu sheegay Vela Incident. Christopher Wright oo ka tirsan Akademiyaha Difaaca Australia iyo Lars Eric De Geer oo la shaqaynayay hay-ad Swedish ah oo daraasadeysa arrimaha difaaca oo loo yaqaano Swedish Defence Research Agency ayaa samballo laga qaaday qanjir candhuufeedka idahan u diray dalkaasi Maraykanka 1979-kii, waxaana haatan natiijadii loo soo bandhigay dadweynaha Australiyaanka ah kadib markii lasoo saaray xeerka madax banaynta xogta ee Freedom of Information Act. Isku godyadan ama waxa loo yaqaano isotope-kan laga helay idaha oo weliba saameeyey roob 4 maalmood ku da'ayay ayaa muujinaya inay ka yimaadeen nuclear ee Yuhuudda ku tijaabisay hawada badweynta Hindiya, oo ay Soomaaliyana dabcan ka mid tahay dalalka qaaqama. Balse lama oga inay sidoo kale tijaabada wax ka soo gaareen xoolaha Soomaalida, iyadoo ay Israa'iil ku tumatay xeerka xadidaya tijaabada noocan ah ee loo yaqaano Limited Test Ban Treaty oo la meelmariyey sanadii 1963-kii. Sidaa darteedna daraasadani waxa ay meesha ka saaraysaa shaki kasta oo ku jiray in walacdaas la arkay ay ahayd tijaabo nuclear ah, ayuu yidhi Leonard Weiss oo ah khabiir dhanka hubka nuclearka ah oo ka tirsan jaamacadda Stanford University oo maqaalna ku qoray majalada Atomic Scientists, isagoo weliba farta ku goday in Israa'iil ay tahay dalka qura ee siyaasad ahaan ku khasban inuu si qarsoodi ah hubkiisa u tijaabiyo, islamarkaana leh awood farsamo oo uu sidaa ku sameeyo. Yeelkeeda, sarkaal u hadlay dowladda Israa'iil ayaa arrintan ku tilmaamay xog lagu qoslo oo biyadays badan, sida uu yidhi. Waxaana dabcan adag in Israa'iil wax tillaabo ah laga qaado inta ay inkirsan tahay arrinta oo idil, iyo dabcan xitaa haddii ay qirato. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.